Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ay weelinayaan ciidanka SSB ayaa ku ruqaansaday duleedka Yeyle, iyagoo oo wada kormeer uu boqorku ku marayo furimaha hore ee dagaalka. Haddaba Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa ka waramay inaanu huwantu awood iyo hub iyo ciidan midna lahayn, in yaroo Cabdimadoobe dambaabo oo keliya ayay la cararayaan buu yidhi, intaasina cagta ayaa la marin doonaa. Boqorka oo sheegay inay huwantu shalayba daandaansi bilaabeen oo geel qaadeen, laakiinse cawaaqibkeeda ay heli doonaan daandaansiga iyo faanka ay wadaan. Dhinaca kale, mid ka mida hogaanada ciidanka argagixisada ee Cabdimadoobe usoo wakiishay in uu markaa hogaamiyo ciidanka weeraraya Ceerigaabo oo warbaahintaisna la hadlay, sheegayna inay markaasi weeraro qorsheeyeen dhowaan oo Ceerigaabo markaasi kusoo qaadi doonaan. Ninkan oo wadaadada tabliiqa la socon jiray ayaa ku tooqay inuu markaasi Ceerigaabo ay qabsan doonaan. Haddaba dhinaca kale waxaa la sheegayaa huwanta oo diidan doorasho Ceerigaabo ka dhacda, iyaga oo doorashooyinka Somaliland madaxtinimada haddii lagu qabto markaasi gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo meesha ka saaraysa doodoodii ahayd annagaa Sanaagle. Saa darteed weeraro ismiidaamina ayay soo wadaan baa layidhi, oo markaa ay doonayaan si loogu khalkhalgeliyo doorashooyinka madaxtinimo Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabanayo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo ay hadda weerar usoo qorsheeyeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Boqorka reer Somaliland, boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo booqasho ku joogay oo hadda ku maraya gobolada bariga ayaa hadda waxa uu maanta ka hadlay magaalada Caynabo, isaga oo markaa uga sii kicitimay dhinaca iyo furimaha hore ee dagaalka ee Buqdharkeyn iyo duleedka Yeyle. Boqorka ayaa waxa uu sheegay in shalay tole markii uu ka hadlay Qoorlugod ee uu halkaasi ka khudbadeeyey, isaga oo markaa khudbadiisu ahayd mid nabad iyo colaad labadaba ka warramaysay, oo haddii ay diidaan kooxaha huwantaahi nabadda ay cawaaqibkeeda heli doonaan, oo markaa ay la qaadi doono tallaabo adag oo ka dhana huwanta uu halkaa ka sheegay. Kadibna nabadii uu ku baaqay ayaa isla markiiba huwantu ka jawaabtay, geel baanay qaadeen baa layidhi halkaasi oo deegaanka Qoorlugud duleedkeeda ay ka qaadeen dhulka miyiga ah. Geelaa la qaaday. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow maanta isagoo ka warramaya waxa uu sheegay in isagu yidhi waar iska daaya, intaa yar ha qaataane, intaa barnafa ka dayaan oo yani nafta kula ciiraane. Waxa uu sheegay in ay marka huwantu hadda naflacaari tahay oo aanay xitaa awood ciidan lahayn, marka laga reebo in yar oo markaasi ninka kooxaha Al-Shabaabtiiyo moogta khawaarijta hogaamiye Cabdimadoobe uu soo uruuriyey mooyaane, intaasina cagta ay marin doonaan oo markaasi ay ka dhigi doonaan fiti fatir. Waxa uu sheegay hadda oo uu ku dhawaaqay inaanay jirin odayadii markaa garaadadii iyo dadkii la odhan jiray waa lagala xaalaya inaanay gacmaha waxba ugu jirin, oo hadda inamada yare teknikada fuushan iyo qaar dee kooxaha argaxiso Cabdimadoobe ah oo keliya tahay meeshaas kugu hadheen, oo kuwaasina garaada iyo mogtay odayaal ay ka amar qaataan ma jirto. Wixii iyagu markaa caqligoogu furo ayuunbay qaataan. Sidoo kale nin keliya ta ayay ka amar qaataan waa garaad ina waa garaad ina Cali Kaarshe, ninkaas isagana ka amar qaataan oo gala dagaalka. Calaa kulli xaal, mid qaar baa jiray markaa odayaal isku sheegay iyagu oo xalay ka jawaabay oo markaasi hadalkii boqorka marka uu ku sheegay in de dhibanada ay markaasi qabsan doonaan huwantu haddii ay joojin waayaan daandaansiga, ayay qaar yidhahdeen 40 dhuumood baa Qoorlugud ku foorara iyo moogta qararac. Calaa kulli xaal, boqorku waxa uu ka warramay maanta fahanka iyo qararacdaas inaanay soconaynin ee runta ay noqon doonto, iminkana ay tahay waqtigii la kala cadaan lahaa ee markaasi dee loo kala bixi lahaa fid iyo faar, ama moogtahay dee cadceed iyo madow iyo mugdi loo kala bixi lahaa. Haddaba waxaa jirta boqorka in ay cagaha haayaan. Iminka waxaa la isweydiinayaa boqorkiisii oo shalay tolo xitaa jawaab la siiyey hadalkiisii huwantu ay dee maxaad naga qaadi kartaa ka dhignayd geelii ay dhaceen oo ah cardi kaale wax naga qaad bay u dhignayd, laakiin tallaabo may qaadin. Haddaba waxaa jirta kooxo iyagoo cumaamadaasita oo boqorka hoos boodaya oo dee ictisaama, kuwaasi oo markaa leh boqoroo teknikadan iyo waxaad ka sheekeynaysa jooji.
Oo wabay kala direenba xitaa moogtahay, waxay ku bixiyeen lacag badan. Koox badan oo ictisaama oo Xirsi markaasi soo abaabulay baa jirta oo diidan in markaa ciidanka SSB isdifaacaan. Kuwaasi ayaa markaasi la sheegay hadda inay boqorka garab cararayaan, ay leeyihiin ha ku dhawaaqin dagaal iyo moogta difaacan iyo waxaad wadi jooji, keliya ta waxaad kala hadashaa dadka doorasho, laakiinse waa la dagaalamaya oo la isdifaacaya. Howlahan beri horena qorsheynayo. Yacni waxaa jirta moogta beelo dhan oo hadda isku dayeen oo ka tirsan beelweynta Habar Jeclo oo isku dayeen in hubka ka dhigan, moogta hubka dhigis ku sameeyaan. Dadaalada ay sameeyeen bu haddaba hadda boqorku waxba kama jiraan uu ka dhigay imaantikiisu iyo difaacan uu ku dhawaaqayay, moogta furimaan horuu tegayo ayay ka murar dilacsan yihiin. Laakiinse Boqor Cismaan weli dheg jalaq umuu siinin, waxaana hadda uu u ruuqaansadayba xagga iyo deegaanka Yeyle. Yeyle duleedkeeda ayaa lagu arkay iyadoo boqolaal tiknikada ciidanka SSB ah ay boqorka gelbinayaan, halkaasi oo markaa uu boqorku salaan ka qaatay ciidanka difaaca madaniga SSB ee ku sugan Buqdharkeyn ilaa aagga duleedka Yeyle. Ayaana la sheegay hadda inay tiknikadaasi ay ku sugan tahay, iyadoo oo markaa hore loo sheegay in meelo hore xitaa oo aanay joogi jirin ay hadda ku ruqaansadeen oo tiknikada maanta dhaqaaqday ay deegaano hor leh ay fadhiisima halkaa ka samaysteen. Tan ayaa waxay tahay markaa tallaabo hor leh oo ay qaadeen ciidamada SSB iyo ciidanka markaasi beelweynta Habar Jecle ee madaniga ah iyo dee mogta difaacaysa Somalilandba. Labada ciidan ee ciidanka madaniga SSB maaha ciidan beesha Habar Jeclo keliya ku koobaneen, laakiin waxay noqonayaan dee ciidan taakuleeyo xitaa mogtay la shaqeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Boqor Cismaan Maxamuud waxa uu sheegay khudbad ujeediyey maanta in aanay markaasi hore haddii ay faraha uga laabteen oo ay ku daayeen ciidanka qaranka dagaalkii Gooja Cadde inaanay maanta ku daynayn oo iyagu ay uga horeynayaanba. Waxa uu yidhi 10,000 oo askari oo ciidamada qaranka ayaa hadda ka soo baxay tababaro. Tababarada haddaba ciidamada qaranku ay soo dhammaysteen, 10,000 ee cusub maba howlgalayaan buu yidhi, kumanaankan ciidamada madaniga ayaaba ku filan huwanta oo dhirbaaxo adag ku dhufan doona kooxaha argagixisada iyo khawaarijta ee haddaba ka dagaalamaysa dhinaca iyo Sool Bari ama moogtahay iyo Buuhoodle dhulka jooga. Waxay sheegeen sidoo kale haddaba oo ay ku dhawaaqeen in ay weerar ka fulinayaan Ceerigaabo. Ceerigaabo ayaa hadda carabka ku celcelinayaan ee kolba ku dhufanayaan. Ujeedada ay ka leeyihiinna waxay tahay ujeeddo weyn baa kaga xidhan, taasi oo ah maamul goboleedkii uu Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday ayay doonayaan in ay hiirgeliyaan. Marka doorashooyinkan madaxtinimada ee inoo qabsoomaya Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sanaag haddii ay ka dhacaan, marka wax iyaga uga dhigan tahay dee ma lihidin ee moogtay doodii ay samaysteen been tahay Xamar geeyeen ayaan meesha ka baxaysa iyo maamul goboleedkii ay doonayeen. Marka ismaqiiq bay hadda bilaabayaan, waxaana kusoo wajahan weeraro dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo. Nin tabliiq ahaan jiray ayaa mogta Cabdimadoob usoo xil saaray inuu hogaamiyo ciidamada argagixisada ee ka howlgalaya markaa Ceergaabo. Sidoo kalena ninkan ayaa la sheegay mid dhowaan Ceergaabo dhexdiisa ciidamadu ay ku dileen qaranka Somaliland oo argagixiso ahaa inuu isagu soo diray oo markaasi dhaqdhaqaaqiyo isagoo dhowr nin wata uu doonaya Ceergaabo inuu ka dhex fuliyo, kaasina laga hortegay. Ninkan ayaa haddaba waxa uu sheegay hadda in Ceergaabo kusoo wajahan yihiin oo marka ay weerare argagixiso ka fulin doonaan. Haddaba fataabakda iyo moogta inkastoo ay badan tahay hanjabaadu, laakiinse kooxaha argagixisada waxaa ka go-an, ileen waa la yidhahdaa, inay marun iska muujiyaan inay Ceergaabo wax ka dhex ridaan si doorashada markaasi weliba iyagoo la eeganaya oo khalkhal gelinaya ayaa markaasi haddaba reer Ceergaabo lagu wacyigelinaya inay feejignaadaan. Koley ciidanka qaranka iyo ciidamada markaasi dee gobolka Sanaag waa diyaar, laakiinse xogaha iska soo daba dhacaya waxay sheegayaan hadda marka in maadaama doorashadii soo fool leedahay aada isha moogtahay loogu hayo kooxaha argagixisada Al-Shabaabta weerarada ay markaasi hadda usoo qorsheeyeen inay ku khalkhalgeliyaan ammaanka Ceergaabo.